Markaa niman yahow islaamka ah, niman yahow islaamka ah, horta halkaasay marayaan, halkaasay marayaan, arrinka halkaasuu maraya. Markaa soo qabsada, waa sabti warbaxeede, nimanka hartiya halkan ku jiro soo qabsado, bal arrinkaa wax ka dhaha, Dhulbahantoo wax ka dheh. Ilaa Laascaanood barasaab iyo barasaab ku-xigeen baa loo soo magacaabay. Yaa Bashiir Ducaale, Bashiirow, inaadeer kuwa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray ee iyadoo nool xabaasha ku riday yay ahaayeen? Inaadeer yay ahaayeen? Bashiirow, Bashiir Ducaale Xaaji Ibraahimow, yay ahaayeen wux nimankii hooyadoo dilay ee iyadoo nool xabaasha u qoday yay ahaayeen? Waa laga jawaabi laaye, waa laga jawaabi laaye, ya waa laga jawaabi laaye. Rogmadeey, rogmad hooyadeedey, rogmad hooyadeedey. Ya nimankaa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray, hanaqa iyo wadnaha jaray, iyadoo nool xabaasha ku hubsaday. Ya ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Mid annaga aanu isku reernahay oo xidhnaayo, gabadhiisoo uur, bal hadeega caqligaan idiin sheegayaa, gabadhiisii oo uur leh oo anigu adeer aanu ahay oo in adeerkay rumi dhalay, wallaahi been idiin sheegi mayno, oo uur leh oo ka soo dudoo gurigii hooyadeed joogta ayuu dawaadda ka birayey. Macal uurkeedii iyo waxeedii waa isku dilay, isaga ayuu siday, intaasoo ciyaalana way u dhashay. Waa la xidha. Kuwii la dhashay isagoo xidhan magtiina iyagaa qaatay. Kuwii la dhashay isagoo jeel ku jiraa la soo daayay. Gabadh baa loo guuri biciidaha, gabadhii baa reerkoodii qabatay. Ilaahay baaba naga samata saaray. Halkanuu ka tago Dhagax Dheer buu tegey, waa idinkii ogaa. Walaalkii magaaladii Dhagax Dheer buu tegey, waa Beledhig bay u dhowda, wuu fadhiistay. Dabadeeto walaalkii ma garanayo gurigiisu miyugu yaalla. Dhaankii lasoo dhaaminayey buu intuu eegeegay, le weli reer miyi ahaan jiray, ayuu raacay. Dhaankii buu dabagalay, marba geed buu kusii dhuuntaa. Ina yaroo 10, dhowr iyo toban jira wadda dhaanka. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Dabadeeto markuu dabagalay gurigii tagtay ee awrkii dhacmay la furay, yuu gurigii gala. Waa kii birta ka aslay walaaladii wuxuu dhalay. Inantii dhaanka waday wuu gaari waay, Balaliig bay kaga siduu eryanayay, toorisaabala eryanayay, iyagaa soo daayey. Yay ku xumaynayeen? Annagu inanta naga dilay, annaga ayay ku xumaynayeen. Maxay ka liiftay inuu gurigoodii galo? Fash fash fash, tii horaa la iibinaya weeye. Hadda waa ta aan la yaabay ee la fajacay. Guddoomiye ege waxay ilmaadeen rumayeen guddoomiye ku-xigeenka Boran. Guddoomiyuhu waa xaquuqalin gadhiblaysle, waa guddoomiye ku-xigeenka ina Diriye Hindi baa layaa, kuwa ragga soo daayey siduu kiis intuu u geliyo hadhowna. Dee kuwan hooyadoo dilayna malaa waa xaafadayada, ila caqli kumaan ogeyn, malaa waa Booran, Booran baan caqli lahayn. Anigu yaabay, nimankan hooyadoo dilay malaa waa Booran. Ya dhibaatada horta la haysataa ee la kootarabaanaynaya ee la doonaya in lala wareegaa waa taa wey. Anshax iyo mid xeer adag, anshax, anshax iyo mid xeer adag.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ku salaamay, caafimaad khayr qabaan dee kuu rajaynaya.
Aamiin. Waa xabeebta sooma? Xabeebta waad aragtaa soo maha xabeebta?
Waa iga soo baadaybe sinjibiil, xawaash, waxbaan ka dhergay.
Haa, waa la soc, waa la soc. Haa, waka dee dhulkaasi waa dhul xoog baraf.
Ku noolee.
Annagaaba dhulkan maaragtay koodhada iyo wax la gashanay, dhulkaana kaba sii daradeedo baraf baa badaaye.
Inaa lilaahi.
Allah dee
Xalay shalay haddaad ii arki lahayd
Haa.
erey igama soo baxayn. Ya sa dadku hore muxuu ku hadlaya waxan?
Shaloo dhan baa ilaa maqribka ilaa ishaa'iga ku sugayo, waa waayo, waxaan lahaa odagii maxaa suldaanka ku dhaco? Khayr aduu khayr baa dee, khayr baa kuugu bedelay dee, insha Allah.
Amiin, amiin.
Warka waxaan dee kuu sheegayaa maanta Soomaalida aan u sheegayaa, ninkii miskiidka wax la galay isagu qorshe cajiib ah, qorshihiisii uu Soomaalida kula dagaalamayey ayuu sidiisii u wataa. Bal maanta Somaliland dhagaha faraha ha geliso oo ha soo jeedo. Ninkii uu socday wuxuu u tegey Uganduu tegey. Uganda markuu tegey haddana wuxuu tegayaa Addis Ababa u tegayaa, ninkii halkaa xamashigii ayuu la kulmayaa. Waxa oo dhan wuxuu uga gol leeyahay waxa weeyaan waa si uu meesha usii fadhiyo, uu Axmed Madoobe iyo raggan maaragtay Puntland ee ka horjeeda si uu maaragtay uu uga adkaan lahaa wuxuu waxa oo dhan u samaynayo. Marka maanta waxa dee taalla oo taalla uu ninkaa ku talagalay inuu dhulkeennii iibiyo, waxba ugama yaaliin, wax alla wax maaragtay ka hor joogsanaya ma jirta. E waa in reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba ay u soo jeedo. Baddii waa ku siiye, wax walba waa ku siiyey ayuu maanta odhanaya. Waa ninkii shalay toolo lahaa diyaaradda ay qaadaysa Eritrea geynaysa Itoobiya iyana hawadeeda ila mari. Waa ninkii shalay Ismaaciil Cumar dirqiga uu ku riday ee maaragtay hoteelka markii la qarshe qarsheeyey uu dirqi gaadhiga Ismaaciil Cumar uu ku soo qaado. Waa ninkii cadowga Soomaaliya yidhi waa Itoobiya ee nin kasta oo Soomaaliya qoriga qaada ninkii yidhi. Maanta dee Addis Ababa tegey, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan buu dee ka wataa, isagoo dantiisu wataa inuu soo saxeexo uu doonayaa dhulka Soomaalida uu soo saxeexo Itoobiya waan ku siiyey, aniga labadaa nin iga daciifi inuu yidhaah buu rabaa. Okay, taasi waa digniin, waa in loo soo wada jeedo. Dhulka keligii ina shaqmale in yar buu meesha joogayaa, way ka dhammaatay. Soomaalida meesha maxay ka eegayaan ninkan? Waa inaa widee la yidhaahda, widee oo lagu qayliyo weeyaan. Ninkan maxaa laga daawanaya? Ma marka cilaamkiina wuu jajabsaday, wax alla wax kastiba wuu qaatay. Maxaa dee laga sugayaa ninkan? In haddeeto waxba ma tiid la yidhaaho, madaxtinimadaada kuma oqonsanin in la yidhaah weeyaan. Halkaa baa kaa kaga baxaya. Waxaa kaloo nu imanayaa Sool iyo Sanaag ragga loo magacaabo. Dee maxaad ku diiday raggii kale meesha laga yimid baarlamaanka wada joogayba? Soo iskama joogaan halkii Doctor Dubad, waa iska fadhiyaan oo waa maareeyo.
Haya inagu Haya, inagu isbeddel baynu ka hadlaynay, dowladdeennii aynu sugaynay taan ka hadlaya.
Ya
Cabdiraxmaan wuxuu waxaa wala jeedo ilaa nabad baynu u joognay, nabad.
Somaliland horta may ka go'san tahay inay SSC dowlad noqotay? Somaliland yaa may aqbashay? Ma aqbalin.
Maya.
Ilaa maanta way ku taamaysaa in ay Somaliland SSC maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Xeynba ay Somaliland ka mid yihiin ayaa ilaa maanta arjiga ugu qoran. Nin halkan soo joogsaday oo yidhi reer SSC halkiina ku jooga, waana aqoonsanay, annagana maxaabiistana siiya, nin yidhi ma jirto. Ee nin kasta oo halkaa yimaadaba wuxuu ku taamayaa xaqa, waana siyaasad meesha iska socoto oo nin kastaba hadduu taa yeeli waayo waddankiibuu kala bixiyey baa la odhanaya. Inkastuu koran dhaqla bixiyo kanaa lagu cambaaraynaya haddana. Marka in uu magacaabo ha magacaabay, halkuu de tegayaa? Halkuu tegayaa? Waa maareeyaha baarlamanka noo fadhiya unbuu ka mid noqonayaa, waa halkan dee maaragtay Hargeysa fadhiya. Taasi waa halkayga weeyaan oo ciduu doonaba cira ha magacaabo, laakiin caqliga ayaa waa inuu caqligu shaqeeyo. Ninka la magacaabayo khasaare unbuu ku yahay dee maaragtay dowladda Somaliland. Kharash buu ka doonaya, mishaar buu ka doonaya, aqal buu ka doonaya, wax walbuu ka doonaya. Meeshiina ma tegi karo. Ee waa nin suuqa Hargeysa iyo hoteelada Hargeysa uu sharaab ka cabayo, waayo kuwii hore ayaa sidii uuna uu meesha jooga oo halka indhaindhihii iyo balaayadii wixii meesha joogay oo dhan baa sidii uun iska magaca SSC na way ku fadhiyaan. Dhulbahantaa maanta baarlamanka ku jira ee la magacaabay ministarada iyo xiska sida leh magaca SSC bay ku Taasi waa siyaasadooda, ha iska fadhiyaan, iyagaa yaqaana. Waxaad kaloo u imaanaa raggan magaranaysaa Naaleeye Axmed iyo kidhisa ku haya dee meesha soo hadal qaaday. Waa Dhulbahanta iyo SSC baan la heshiinay, may odhan kari laayihiin? Ma odhan karayaan. Ee jilib yar bay soo qaaday. Waa diviser pour régner buu yidhaha Faransiisku. Qaybi sideedu xakunto reer yar la soo qaaday. Reerkaa yar waa Dhulbahanta. Dhulbahantaan la heshiinaynaa haddii la yidhaha, baashaa way dhaqaaqaysaa. Haddii kaloo reer yar bale reer maalinba far baa dee la maydhi. Maanta fartan baa la maydhi, berina farta kalaa la maydhi, ta kale maalinba far see loo maydhi karaa? Waa dadku waa dad isku wada duuban, waa dad meel quraati wada degan, waa dad dowlad samaystay. Ee waa in haddii lala heshiinayo Dhulbahante, Dhulbahante sax ah loola heshiiyo, waqti la daro oo Laascaanood laga tego. Sidaa uu heshiisku ku imanaya, geed hoostiisa waxba kuma imanayaan. Intaa halkaa naga dhig. Okay, waxaanu imanaynaa haddaba waxaad ka dhawaajisay raggii rag labadii nin ee hooyadoo dilay. Kuwaasi dee wax maanta adduunyada de Soomaalida halka ay gaadhay xumaanta ayaa halkaa kaa tusaysa. Raggaasi si wuxuunbaa siya, wuxuunbaa jira, ama raggii abtiyaaladood nici jiray unbay yihiin, ama wuxuunbaa meesha ka siya. Markuu maaragtay dilaalku uu caayiyey habareertii maaragtay gabadhooda caayuu ku lahaa, garaadka waa farax uu lahaa. Sow habareertii mahayd wuxuu caayi? Sow hooyadiisii naaska siisay mahayd wuxuu caayi? Wax cankaa unbaa ku dhex jiro. Xumaan qabiil hadday noqoto, wallaahi waxaas waa wax lagu kala tegi doono. Haddeeta cid cid cafinaysa ma jirto. Laakiin haddii ay wax kale, dhaqaalana uu soo gali karaa, dhaqaale na uu soo gali karaa, oo dhaqaalaha dhaxal inay wareejinaysa iyo in kale Ilaahay baa garan, lagama hortegay. Waa in ankeedka la dhammaystiro oo la tafata si fiican ilaa gunta loo dhaadhaco. Dhaqaala bay noqon kartaa, waxa kale noqon kartaa maaragtay ragga abtiyaaladoodna ayay hooyooyinkood inay dilaan waxba ay ka ahayd, wax badan bay noqonaysaa. Dowladda Somaliland ankeedka waa inay si fiican u gasho, ay u qaato. Halkaabaa kaa kaga tegay. Cirana dee weli waa ka korba barasaab baan magacaabay, barasaab baan magac waan sugaynaa dee baraasabyadiisa xaggii looga baahnaa weli muu gaarin, weli muu gaarin. Okay, halkaa iga dhig. Nin kale saa Gebile soo saartay ninkii maxaan ku idhahay uu ka hor jeedaa oo dantiisa isaga ku jirto. Mucaaradun baan ilaa iyo beriga ahaanna waakii waa iska yar dee, waa iska reer magaal ninkaas, wuu iska yaqaanaa hawlihiisa. Annagu dee maanta nabad baan iska qabnaa. Waxaan iskugu tegnay magaalada Calisabiix la yidhaah baan iskugu tegnay. Ugaaskeygii, ninkii suldaanka noo ahaa, gebi madaxweynihii, waa halkaaba iskugu tegnay oo dee oo hawsha way noo socotaa si fiican baan iskugu maaragtay aanu wadnaa hawsha. Dee Soomaalidana waan u ducaynaynaa, Ilaahay wax khayr qabaa siiyo. Ninka Xasan sheekhe miskiidka wax la galena hala iska eegaan leena, war u soo jeeda dhulkiinaan leenahay. Hadeeto waxba meesha ma yaalin. Meesha waxaa ka socotay maanta xabaashii Caydiid baa lasoo faqayaa oo halkaabay ka bilaabmaysaaba hawsha. Xabaashii Caydiid buuri iga soo saara, baraxa dhiga, dhulka waa iibsanayaa. Tii bay taagan tahay maanta. Hawiyihii shalay sacabka u tirinayay maanta waa kaa ilaa xabaashii Jenaraal Caydiid baa la faqaya. Habar Gidirtii waxay noqotay Habar Jecladii Hargeysa laga masaafurinayay ayay Habar Gidirtii.
Wallaahi waa runta, wallaahi waa runta.
Habar Jecladii Hargeysa loo sheegay ayaa meesha kalena ka soo baxaya. Haddeeto Habar Gidir kabaha xaalifka loo qaado waa lagu heesaya.
Waa gartay.
Dee Habar Jeclay, adiguna dee adaa yaqaan, haddii Hargeysa lagaa soo saaro Burcawn baa dee iska tegi, maba dheeraani.
Haye.
Marka sidaa baa le docteero. Dee Soomaalida kalena waan uga baxay.
Jazakallah khayr.
Nabadgelyaa sheegnay dee, Allaha Soomaalida khayr Allah siiyaa leenahay, dee waan uga baxay.
Aamin. Aamin. Aamin, jazakallah khayr. Waaye kaasina waa kaa, waa hagaag. Haddaba nin baa akhire u dirayaanu soo saaray yeesha kii iftiinka ka saari lahaa. Karkariye.
War Sultan.
Iska warran adeer.
Maanta waad roon tahay, waad iga hadlaye, waad ii shalay iyo doraatoole dee dadkoo ku sugayeen oo ya ila message baa lasoo Facebooka lagu soo qoray, Facebooka.
Shalay. Waar waxba anigu ma qor, ma lacag bayna ku siinayaan aniga?
Dee maya, annaga soo sheeg waxaad warwar.
Maya, maya, adeer.